أكبر من ذلك. فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا. ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته.
Hahey, bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Orod badan kadib hadda ayaan dib u kulannay. Haddee doorashadii gudaha ayaa loo galay, doorashadii boobka ahayd gudaha ayaa loo galay. Mar haddii la galay, waxaan rabnaa inaan kuraasta faahfaahin aan ka dhiibno ee doorashada hadda taagan iyo tii 2016-kana inaan barbardhig aan ku samayno. Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo u dhashay Mayland ayaan ka hadli doonaa kursigiisii marka ugu horreysa, maadaama ninka ugu da-da weyn, ugu aqoonta badan Soomaalida maanta jirtaa dawliga uu yahay. Doorashada sawir haddaan kaa siiyo, sideeda ahaanba waxay la mid tahay sidii tii aqalka sare oo kale. Haddii qofka shahaado la siiyo, macnaheedu waxaa weeye waa la doortay waaye, macnihii doorasho uma laabna. Soomaalidu waxaan rabaa inay ogaadaan qodobkaas isaga ah. Shahaada qofkii la siiyey macnaheedu waxaa weeye qofkaasi wuu soo baxay waayo, ee doorasho uma laabna. Inta kaleoo hadhay oo dhan waa malxiis iyo balaabalaa. Marka magaalada Baydhabo shalay toole shahaadooyin baa la dhiibay sida aan wada aragnay, maantana shahaadooyin baa la dhiibayay. Shalay waxaa magaalada Baydhabo ka degay guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, Ambassador Maxamed Mursal ayaa Baydhabo ka degay, isla markaana isla maalinnimadii waa la siiyey shahaadada. Tegitaanka Mursal iyo shahaadada la siinaayo waxay ka dambeysay kadib markii Lafta Gareen magaalada Muqdisho uu imaanayay. Isaga, Mursal iyo Farmaajo qol bay wada galeen. Awal madmadow baa jiray, madmadowgii jiray Lafta Gareen taagtaag buu ku haayay Maxamed Mursal. Ma doonaynin Maxamed Mursal inuu soo baxo ilaa iyo ma arkayse macnihii wax laysku ogaado. Meesha sibaa la isu haayay. Kadib Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa dhameeyey oo yidhi Maxamed Mursal waa in macnihii uu soo laabtaa. Sababta Maxamed Mursal uu usoo noqonayana iyo go-aanka la qaatay waxbaan kaaga sheegayaa meeshaan, sida Villa Soomaaliya ay go'aamisay, laakiin go-aanka kii Rabbi ayaa meel mar leh mar walba. Maxamed Mursal waa la siiyey. Aadan Sorosoor markii hore wuxuu ahaan jiray aaraareeda raggii soo dagaalamay, haddana markii dambe wuxuu ku biiray Salballaar ayuu ku biiray, markii Tuun iyo Tooroboro, markii dambena Sheekh Mukhtaar Robow musharaxiintii waan u tanaasulay dhahay buu ahaa. Haddana doorasho kusheegii 30 daqiiqo ee Lafta Gareen ninka Waan u tanaasulay yiri buu ahaa. La taliyaha Lafta Gareen uu ahaa, mushaari buu ahaa. Isagu Nabad iyo Nolol buu ku biiray. Nabad iyo Nolol qofkii ku biiro oo la xaqiijiyana shahaadada waa la siinaya. Intaasi waan fahmnay. Aadan Soronsoor waa la siiyey. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe waa la siiyey. Laakiin Sheekh Aadan Madoobe Nabad iyo Nolol kuma biirin. Sababta loo siiyena waan kuu sheegayaa. Waaya, waa tii Shariif uu la soo hadlaayay aan kuu sheegayo oo Jawaari iyo Aadan Madoobe iidaa waa tii uu lahaa. Waxaa kaleetoo la siiyey Aamine Mursal. Qiiqaa dilay bay tiri dadka Baydhabo markii la xasuuqay 13-ka December. Waa tii shahaadada automatic loo siiyey la taliyaha Lafta Gareen waay. Waxaa shahaadooyin macnihii la siiyey shalay toole iyo maantaba. Wixii shahaadooyin la siiyey waan u wada jeednay. Laakiin Professor Jawaari oo Mursal ka horreeyey magaalada Baydhabo tegey, maxaa shahaadada loo siin waayey? Why? Macnihii qodobka aan rabno isdultaag inaan ku samayno waa kaasi. Professor Jawaari dhowr jeer ayuu la kulmay Baydhabo markuu tegay Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaan rabaa horta sawir yar inaan idinka siiyo madaxtooyada Baydhabo, qaabka macnihii sida wax laysu diido iyo sida wax laysu siiyo. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, qofka lama yidhaahdo wax waa kuu diiday, qofka lama yidhaahdo albaabkan kaa xidhay. Dadka inay fahmaan aan rabaa. Qof walba oo taga oo macnihii mas-uul ah, albaabka waa loo furaa, waana lala kulmaa, cabitaanaa loo shubaa, kafeeyaa loo shubaa, waa lala sheekaystaa, waa la isla qoslaa. Hadda ma fahmaysaa? Iyadoo la wada qoslaayo, haye hadda anigu macnihi aniga kursigaygii hadda waa kaa diyaar waaye aa laleeyahay. Qof walba qof la xumaynaayo haba yaraatee male. Maya, ciyaarta hadday noo bilaabanaya markaan wax walba qof walba wixiisa waa diyaar baa laleeyahy. Laakiin nin walba tiis meel bay u taallaa. Waa la wada qoslay, cabitaanaa la wada cabay, kafee baa la wada cabay, laakiin nin walba qorshihiisa meel buu u yaallaa, god buu macnihii ku jiraa ama macnihii meel buu ku rigaysan yahay. Intaas waa garateenaan u malaynaya. Marka Jawaari habeen hore wuxuu la kulmay Lafta Gareen markii ugu dambeysay, si fiicana loo wada qoslay. Maxnay ciyaarta way noo bilaabana, waxaaga diyaar waay, mama warqadaada diyaar waayaa la yidhi. Ilaa iyo haddana lama siinin, dadkii ka dambeeyey baa la siiyey. Su-aalaan isweydiinaynaa marka, Jawaari maxaa loo siin waayey shahaadada? Qodobkaasaan isbaraynaa. War nin baa dhowr jeer isoo wacaya, ma garanayo wuxuu doonayo. Hallo, hallo, live aan ku jiraa, ma kugu soo celiyaa? Marka isku soo wada duub, Jawaari waxaa loo siin laayahay Villa Soomaaliya ayaa ku dheggan. Xildhibaannimo keliya inuusan ku hakanaynin ayaa laga baqayaa. Guddoomiye baarlamaan ayaa looga cabsanayaa Professor Jawaari. Aniga hadalka runtaan ka sheegaya. Guddoomiye baarlamaan haddii Jawaari macnihii uu isu soo taago, mar hadduu shahaadada qaato, guddoomiye baarlamaan hadduu isu soo taago, Hawiye iyo Daarood, Mareexaan marka laga reebo, iyo Macaadir way ugu shubayaan for fight. Jawaari haddii intuu isu soo taago uu yidhaahdo, aniga ma dhihin, laakiin sida ay tahay waaye, cabsida ay qabaan waaye qolyaha nabar iyo naxdin. Haddii Jawaari oo qaamuuskii ah guddoomiye baarlamaan baan rabaa uu yidhaahdo, ciyaarta Nabad iyo Nolol oo dhan inuu soo afjari karo, shaxdaasaa Villa Soomaaliya ay saarteen miiska. Macnihi waxaan socdo oo dhan, Nabad iyo Nolol iyo waxaan oo dhan ninka soo afjaraya Jawaari inuu yahay, oo ciyaartoo dhan ay isdabagedin karto, weji cusub ay yeelan karto. Hadda ma fahmaysaa? Waxaan oo dhan Farmaajo keliya man iyo tiimkan oo dhan daaqadda inuu ka saari karo. They believe nin aan la xakamayn karin oo dibaddana macnihi awood ku leh, caalamka garanayaan, tixgelin leh, oo macnihii bahasha gedin kara, iyadoo dhan futa gedin kara, oo waxaan oo dhan daaqadda ka saari kara.
Oo codna isiya isagoon dhihin guddoomiye baarlamaanaan u rashaxanaya keliya hadduu dhaho, 100 kale hadday soo istaagto ninka loogu shubaayo inuu yahay bay ka baqaayaan. Ma waanan Aadan Madoobe laga cabsanaynin? May, cabsi badan lagama qabo. Aadan Madoobe haddii guddoomiye baarlamaan uu noqdo, macnaha haddii xildhibaan uu noqdo, guddoomiye baarlamaana noqon hadduu dhaho, saameyn badan inuusan yeelanaynin. Waayo Jawaari haddii guddoomiye baarlamaanaan rabaa uu yidhaahdo, xataa kuwii Nabad iyo Nolol ahaa qaarkood waxay isdhihi karaan ninkan waa nin aqoon-yahana, waayo araga aqoon-yahan, waa nin wadi kara macnihi institutionka dawliga ah, dowladnimada, Nabad iyo Nolol dhan ka keeni karaa. Marka xarashuu noo haayaa sidaana weylayin, inkastoo la taliyaha ugu sarreeya Farmaajona uu yahay, hogaamiyaha ruuxiga mucaaradkana uu yahay. Marka saa awgeed Jawaari ilaa hadda warqadda lama siinin. Aadan Madoobe khatar ma keeni karaa? Nabad iyo Nolol ma ku keeni karaa? Ilaan isaga mucaarad mutaxan waaye, Sheekh Shariif uu jeebka ugu jiraa, khatar 90% kuma keeni karo. Marka ay miisaameen muruge iyo macluul, ilaan waxaan waa la miisaamay qof walba, ninka ugu culus waa Jawaari iyo Shariif Xasan waay ay ka baqaayaan. Waay haddii Jawaari laga reebo meesha, Shariif Xasan marka waa macnihi waad dareemi kartaa. Haddiiba Jawaari la reebo, Shariif wuu ku daayey. Intaasi waa garata. Jawaari haddii la reebo, Shariif isweydiin male, adba waa macnihii xisaabta ku dhufso, ku quus qaado waayo. Marka Aadan Madoobe hal maruu khatar keeni karaa. Haddii nimankan Abgaal iyo Xawaadle iyo Maxamuud Saleebaan Puntland iyo Ogaadeenka, ma arkayse, macnihii isbahaysi hoose oo buuran ay yeeshaan, ya markaasi kadib macnihii Nabad iyo Nolol ninka ay wadato ay la tartansiiyaan Aadan Madoobe, markaasi Aadan Madoobe uu ku biyo keeni karaa somehow. Laakiin su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, macnihii nimanka Daaroodka la yidhahdo, siiba Kablalax, Kablalax oo dhan codadkoodu iyo Abgaal oo dhan oo codadkooda sagaalka iswata, Xawaadle oo dhan codadkooda, ma arkayse, macnihii Murursade oo dhan codadkooda iyo macnihii beelo Digil iyo Miriflaa ma heli karaan? This a question. Aadan Madoobe somehow haddii meeshaas isbahaysi hoose uu ka dhasho, sida ay qiimeeyeen, khatar wuu ku keeni karaa Nabad iyo Nolol. Laakiin inta ka horreysa hadduu guddoomiye baarlamaan isu soo taago, codadka unbay ka ceshan karaan. Guddoomiye baarlamaanaan rabaa, kii Nabad iyo Nolol ay wadataa guulaysanaya markaas. Hadda waa fahamtay marka. Laakiin Jawaari hadduu soo istaago, Nabad iyo Nolol iyo walaa mucaarad way ugu shubayaan haddii guddoomiye baarlamaan baan rabaa uu yidhaahdo. Marka cabsidaasi daraaddeed ayaa loo siin laaya. Haddaba Jawaari see loo reebaya? Jawaari si loo reebo, Foosiyo Maxamed Sheekh Cabdullaahi oo wasiiraddii hore ee tamarta ah ayaa shahaadada la siiyey ee haweenka. Sababta loo siiyey maxay tahay? Foosiyo waa Shariif Xasan oo inta taagan, ninkeeduna waa Saleebaan. Saleebaankana somehow hadda Nabad iyo Nolol waay, laakiin ciyaaryahanad khatara waay, lacagna haysata oo dahabka ka ganacsata ilaa iyo daruura jawlary, inkastoo dadkeeda aan wax u qaban, balse ciyaaryahanad Shariif Xasan iyo iyadu ganacsi ay wada leeyihiin waay, very serious. Xataa guddoomiye baarlamaan iyada ay wadato ayay keensan kartaa, lobbying bay samayn kartaa, bahal wax gedisa, wax rogto waay, very danger waay, ciyaaryahanada ugu khatarsan waay macnihii Soomaaliya gabdhaha ku jira ee macnihii Raxweyn u dhashay. Laakiin Foosiyo maxaa loo siiyey? Lafta Gareen wuxuu yidhi Foosiyo ma lala tartami kara, xataa kursigeeda ma laga hadli karo, waasha waa la isboobaya, beesha ma ka hadli kartaan. Gabar baa socotay, rabtay inay la tartanto, waa la eriyey. Lafta Gareen baa si toosa u eriyey. Sababta maxay tahay? Dabcan way u helisay markii Mukhtaar Robow, laakiin iyadu mar walba xataa Lafta Gareenka beri way ku biyo keeni kartaa. Laakiin sababta meesha loo keenay maxay tahay? Jawaari Lafta Gareen ma samayn karo. Jawaari iyo Foosiyo isku laf ah oo macnihii laba ciyaaryahanoo culus ah hal mar inuu daaqadda ka saaro ma samayn karo Lafta Gareen. Sibaa kuraasta loo wada leeyahay. Marka somehow si farsamaysan marka Jawaari iyo Foosiyu isbarbar dhigay.
Jawaari iyo Foosiye markuu isu barbar dhigay, yaa khatarsan? Jawaariyaa kasii khatarsan, oo ilaan Foosiye intay soo istaagto guddoomiye baarlamaanan ah hadday dhahdo, lama dooranayo 100%, laakiin qofay wadato way ciriirin kartaa. Laakiin Jawaari intuu soo istaago guddoomiye baarlamaan baan rabaa hadduu yidhaahdo, automatic waa la dooranaya. Kuwaan oo dhan uu soo afjaraa ciyaartan oo dhan. Nabad iyo Nolol waxay la boodboodayso sanooyin habaa'an manhuuran uu ka dhigi karaa. Marka maadaama Foosiye iyo Lafta Gareen, Foosiye iyo Jawaari hal beel ay ka soo jeedaan, hal mar uusan la degi karin, somehow waa in, ma arkaysa, macnihi Foosiye la keenaa Jawaari, iyadoo la og yahay inuu khatar ay ku tahay Nabad iyo Nolol hadhowdii, waa in Jawaari macnihi la reebaa. Laakiin labadooda haddii la wada reeb, fawdaa imaanaysa weyn aan la damin karin. Waay, qodobkaasi waa fahamtay. Maxaa kaleeto marka uu ku xoojiyey ee Lafta Gareen reebidda Jawaari in la reebo? Maxay ku xoojinayaan? In beesha lagu qanciyo. Foosiye waa la keenay, Foosiye beesha ma ogola, laakiin somehow magacay wadataa soman ciyaaryahanad waay. Saadaad Maxamed Nuur Caliyow oo madaxweyne ku-xigeenkii Salbalaar wiil uu dhalay oo Foosiyo macnihii gabar ay wax u tahay qaba, waagii wasiiradda haweenka ay ahaydna Saadaadka xaaskiisu Foosiye ay xoghayn u ahayd ayuu keenay. Saadaad Foosiye meeshay aaduu aadaa. Haddii Foosiye ay tidhahdo Lafta Gareen hala difaaco, way wuu difaacaya. Haddii Saadaad ay tidhaahdo, ma arkaysa, macnihii Shariif Xasan aan u codaynayna, wuu codaynaya isaga. Saadaad gacanta ugu jiraa, gabar ay wax u tahayna wuu qabaa, oo xaaskiisii macnihii Foosiye macnihii gabar ay wax u tahay waay. Waxaa kuu soo haray Saadaad Cabdiraxmaan Cabdishakuur Geesay iyo Saadaad Cabdiraxmaan Cabdishakuur bay saaxiib dhow leeyihiin. Haddii lagu dhaho Cabdiraxmaan Cabdishakuur kursi ma heli karaa, halka cod ama labada cod uu helaayo waxay noqon karaan Hawiye kale kama helaayo, Saadaad iyo waxay noqon karaan Geesay, cid kale uu ka helaayo ma jiro. Intaas waa garatay, waxba kuma qarin. Waay, Saadaad marka haddii meesha la soo geliyey miisaan uu leeyahay. Sababtay tahay Maxamed Nuur Caliyow haddee nin dhan oo madaxweyne ku-xigeenkii Salbalaar ahaa, 11 gobol qabsatay dowladdii Salbalaar, haddee nin magac le waayo. Marka Saadaad wiilkiisii Maxamed Nuur Caliyow wiilkiisaa taagan aan keennay Lafta Gareen, hadduu maceesh soo taajiyo, shahaadadana waa la siiyey, jaa wuu dooran yahay. Macnaheedu marka waxaa weeye Jawaari haddii la reebo culayska wuu ka yaraanayaa. Haddii laakiin Saadaad la reebo, Foosiye la reebo, Jawaari la reebo, hadde ma arkaysa macnihii Lafta Gareen see wax u wadaa waayo, ma shaqaynayso. Marka qaabkaasi wey. Marka Jawaari xaalkiisa marka muxuu yahay saacadaha soo socda? Haddii lifekeena aan wax iska bedelin, Jawaari wuxuu rabaa inuu shir jaraa'id qabto. Professor Jawaari magaalada Baydhabo wuxuu doonayaa shir jaraa'id hadda inuu ka qabto oo uu ka hadlo qaabka doorashada ay tahay, sida ma arkaysa macnihii loo galay ama sida wax ay u socdaan inuu ka hadlo. Aniga ma ogi markaa, ma arkaysa, in haddii live aan ka sheegay hadda, ilan waa la idaawanayaa, Jawaari inuu ka baaqsan doono shirkaasi jaraa'id inuu qabto. Aniga ma ogi, Allah iga og. Laakiin qorshihiisa waxaa weeye microfonaduu diyaarsanayey, shir jaraa'id wariyaasha loo yeerayey, shir jaraa'id inuu qabtuu doonaya. Ninka shahaadada la siiyeyna waa la doortay, doorasho uma dhinna. Qofkaan shahaado la siininna lama dooran, waa la cunay. Macnuhu waa saa. Waay, Geesayaa ku haray. Marka Mursal waa kusoo noqon doonaa. Geesay xalay maana habeen hore Mursal shalayuu Baydhabo yimaaday sooman. Mursal shalay markuu Baydhabo imaanayay, habeenkii ka horreeyey Geesay waxaa loo geeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa loo geeyey, Villa Soomaaliya loo geeyey. Cabdifatax Geesay waa wasiirkii hore ee howlaha guud, guddoomiyihii hore ee gobolka Baay, waad garanaysaan. Geesay maxaa Farmaajo loogu geeyey? Mursal baa geeyey, kaxeeyey, ka ergeeyey, Farmaajo hor fariisiiyey habeen iyadoo ay tahay. Geesay ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur markii la weerarayay badbaadiyey waaye, la qaylaayey oo ciidamadii afmayga ku hadlaayey. Markuu Qayro weeraraayey, ciidamo afmay buu watayey, afmay kula hadlay, anna wuu yiri sidaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku badbaaday waay, haddii kale xabadda qalbigiisay ka ololi lahayd iyo wadnihiisii. Marka Geesay waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur la qaylaa, macnihi uu la baashaalaa, qamriga la cabaa, waa la garanaya. Laakiin sababta Maxamed Mursal intuu kaxeeyey Uu ka ergeeyey, Farmaajo loogu geeyey, maxaa laga soo xaqiijinayay? Maxay tahay? Qodobkaasaan rabnaa inaan isdultaa ku samayno. Geesay kursigii madaxweyne Mukhtaar Robow uu ku fadhiyaa, isaga hadda xildhibaan uu ku yahay. Haddana xildhibaannimada wuxuu doonayaa kursiga madaxweyne Mukhtaar Robow, ilan lafta Mukhtaar Robow kursiga uu leeyahay Mukhtaar waxaa iskale Geesayaa ku fadhiya. Waxaa laga cararayaa marka laba daran mid dooraa loo wataa Geesay. Xaniifo waa la reebay soomaan, gabadhii xaabsaday waxaa la geeyey walaalkeed oo macnihii la dhashay. Xaniifo tiimkay tahay waa la garanayaa, waa tiim Hawiye waay soomaan, dalacaadaha Hawiyay siinaysay soomaan, Raxaweyntoo taagan Banaadir ciyaarihii waa la arkay. Geesay isagu intana wuu yahay, intana wuu yahay, waad ogtihiin lixdii gobol, macnihii nin la jiidan karo waayo. Alloore marka Geesay intaan dooran lahayn, Geesay haddaan doorano iyo Yuusuf Xasan haddaan doorano, kee daran baa lay? Labadaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayay kabasid u yihiin, laakiin kabasidnimada waa lasii kala daran yahay, kabasidnimada waa lasii kala daran yahay. Geesay somehow wuu soo dagaalamay macnihii dowladdii Cabdillaahi Yuusuf, sidoo kale somehow RRA, macnihii nin furin soo galay, soo dagaalamay oo Raxweyn usoo dagaalamay somehow oo Hawiye la dagaalamay, lix gobol isku dayay. Laakiin Yuusuf Xasan Mursal cambaynka marka lagu jirayna Mukhtaar Robow iyo Raxweyn weligii uma dagaalamin, weligii xabad ma ridin, Etoobiya ku qaylaayey. Waagii Raxweynta lala diriraayena idaacadda BBC da ninka Baabaanshe Yuusuf Garaad uu joogay ee Cayr unbaa inta loo dhiibay afkuu ku tooganaya Raxweyn. Marka labadan keebaa dhow, keebaa addoon aad ah usii ah addoommadii Cali Yuusuf? Su-aashaasay isweydiiyeen. Marka waxaa la yidhi Geesay baa mooryaan ah, isagaa macnihii la jihayn karaa. Yuusuf Xasan haddii la siiyo codka waa la garanayaa sida meesha toosku aadayo. Geesay aan la soo jabno, ilan Geesay waa nin macnihii saaxiibada Lafta Gareen xataa ahaan jiray. Marka Geesay ayaa xildhibaannimada hadda la siin doonaa si loogu karbaasho Yuusuf Xasan Mursal. Hadda waa garatay. Geesaygana Yuusuf Xasan Mursal wuxuu u yaqaanaa, maqaayadana uu ka sheegaa gabadhii caddayd. Mayga wuxuu ku dhahaa marka la yidhahdo Yuusuf Xasan baa kursigaaga usoo socda Geesayow, balaamayti caddayti uu dhahaa, macnihii gabadhii caddayd ma ani kursi aan leeyahay iga qaadan karta? Yuusuf Xasan buu saas ku dhahaa. Marka waxaan ula jeedaa Geesay saasaa Villa Soomaaliya habeen hore loo geeyey, Mursal uu u geeyey, Farmaajaa la hor fariisiiyey, tig waa loogu dhuftay. Inahaasi waxaan ka soo qaadanaynaa aaway Mukhtaar Robow dadkii u doodaayay waay Bilaal oo macnihii ku-xigeenkii Mukhtaar Robow ahaa oo maamulka Baydhabo xaaraan waay dhahayay, oo laakiin markii dambe Shariif Xasan macnihii boorkiisi ka khudbadeeyey, xildhibaan ma noqonaya? Maya, ma la siinayo shahaadada isaga. Yuusuf Xasan Geesayaa tooganaya, Bilaalna habarkuulay ka tahay. Xataa Baydhabo hadday tagaan waxaa laga yaabaa qoobaha in laga tumo Bilaal. Aniga haddaan kuu sheegaya waay, beeshiisana waa lagu diray, qof bay diyaarsatay. Intaasi waa garatay. Waxaan rabaa inaan u gudbo marka, waxaan doonayaa inuu Digil iyo Mirifle muxuu go'aansaday? Madaxweyne ma u tartami, ma ra'iisal wasaare u tartami, ma guddoomiye baarlamaan buu qaadan? This is the question. Waay Digil iyo Miriflaha ra'iisal macnihii madaxweyne ma qaadanaynay dheen, tookadan uma tartamayno, this year one man one vote ayaan aadaynaa. Heshiis sheegaya in ra'iisal wasaare ay qaataan ayaa jiray, welina wuu taagan yahay. Laakiin iyagu intay fadhiisteen ayaa waxay go-aan ku gaareen, ku hadda siyaasadda ugu jira Digil Mirifle, in ay guddoomiye baarlamaan qaataan tookadan, this next 4 years inay guddoomiye baarlamaan noqdaan. Nabad iyo Nolol qorshayaal fara badan baa macnihii ay dhisatay, ay doonayso kuraastan inay ku kala beddesho. Wax way isbedeli karaan haddii Nabad iyo Noloshu ay soo noqoto, way dhici kadhaa. Laakiin macnihii sida Nabad iyo Nolol ay rabto iyo sida Digil Mirifle uu ku tashaday waxbaa isdhaafsan. Macnihii Digil Miriflaha waxay dhaheen annagu haddii aan soo saarayno Farmaajo, guddoomiye baarlamaan aan qaadanayna tookadan, waxaan u tabaabushaysanaynaaa 4ta sano ee dambe inaan madaxweyne u orodno, ra-iisul wasaarena ma rabno. Sababtay tahay, ra-iisul wasaaraha haddii 4tan sano Nabad iyo Nolol ay soo noqoto, kow shaqada ugu horreysa ee la qabanayo waxaa weeye ra-iisul wasaaraha in awooddiisii la dhimo, in dastuurka la dhammaystiro, laguna qoro ra-iisul wasaaraha waxaa soo magacaabi kara madaxweynaha, isagaana eri kara. Oo marka lasoo magacaabo kalsooni waa loo weydiin karaa baarlamanka, laakiin marka la eryaayo boos nin soo shaqaalaysiistay markuu rabana uu eryaayo oo kale ayaa laga dhigi karaa. Dastuurka saasaa lagu qori rabaa. Marka ra-iisul wasaare muxuu ka walax yahay hadhowdii? Ilaan haddii nidaamkan uu soo noqdo, ra-iisul wasaaruhu 139 haddii macnihii kalsoonida lagu siiyo oo madaxweyne soo magacaabo, hadday isqabtaan baarlaman looma soo celinayo. Madaxweynaha intuu eriyo mid kaleu ku bedeli karaa warqad. Marka waxaa ka awood badan guddoomiyaha baarlamanka haddaan ka shaqaysiinay dheheen. Madaxweynahaas 184 baa lagu doortaa, guddoomiyaha baarlamankana 184 baa lagu doortaa. Marka guddoomiyaha baarlamanka awood badan isagaa ah haddii madaxweynaha uu geeriyoodo ama uu maqnaado, macnihii awoodda labaad. Ra-iisul wasaaraha kan saddexaad waayo. Haddana awooddiisaaba lasii dhimi rabaa haddii Nabad iyo Nolol ay soo noqoto. Maxaan ka dheefaynaa? Su-aalahaasi ayaa hareeyey shirkii Digil iyo Mirifle siyaasiyiinta ugu jira ay ku go'aansadeen in guddoomiye baarlamaan ay noqdaan. Haddaba guddoomiye baarlamaan yaa u noqonaya marka? This is the question. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa guddoomiyaha baarlamanka ah. Haddii Nabad iyo Nolol ay soo noqoto bay doonayaan inay ugu shubaan. Haddaan kuu sheegay aniga, marka haddii Jawaari janis la siiyo, cabsida marka haddii Jawaari shahaadada la siiyo, shakiga ay qabaan baa waxay tahay Jawaari hadda ka hor baa lala hadlay doorashada aqalka sare intaan dhicin. Lafta Gareenaa la hadlay, Farmaajaa la hadlay. Waxay ku dhaheen adiga senator qaado kursiga Ilyaas baa la rabay in lagu bedelo Guddoomiye Jawaari. Wuu diiday, wuxuu yidhi senator ma doonaayo aniga, aqalka hoosaan rabaa. Ilaan qofka senator hadduu noqdo guddoomiye baarlamaan uma tartami karo, ma og tahay, aqalka hoose. Saa awgeed marka iyagu waxay ka fiirinayeen ninkan guddoomiye baarlamaanoo u socdaa, Hawii Daaroodna automatic way ugu shubayaan iyo Soomaalida kale ha laga macnay cunaqabatayo guddoomiye baarlamaan. Guddoomiye baarlamaan hadduu noqdona dee ma arkayse hadda ka horaa rideen, wallahi wuu idin dhammaynayaa, ma idin daahayaba. Marka tijaabada waxay ahayd markii uu diiday senator inuu noqdo oo kursigii Ilyaas isaga la rabay in la siiyo, kan hoosaan rabaa uu ku adkaystay. Ninkan marka waxay dhaheen inuu noo dhameeyuu doonaya cabsida. Hadhowdii marka Jawaari haddii shahaadada la siiyo, cabsida ay ka qabaan waxaa weeye Mursal bay iyagu wataan. Mursal haddii, laakiin Jawaariga iyo Shariif Xasan iyo Mursal iyo Lafta Gareen iyo kulli go-aan bay ku gaareen in guddoomiye baarlamaan 40tan sano la qaataya. Qodobkaas isagaa meel ku qoran. Macnihii iskuma khilaafsana guddoomiye baarlamaan inay qaataan Digil iyo Mirifle, walow Nabad iyo Nolol ay doonaysay in Raxaweyn ra-iisul wasaare ay qaadato. Tookadan Nabad iyo Nolol waxay doonaysay Raxaweyn inay ra-iisul wasaare qaadato, laakiin ra-iisul wasaaraha qolfoof waayo 4ta sano ee soo socda, wax la sheegta maa. Way isku raacsan yihiin kuwaan Jawaari, Mursal, kulli guddoomiye baarlamaan in la qaato, Lafta Gareen, Shariif Xasan, kulli waa la isku raacsan yahi, way isku raaceen. Laakiin say isugu raaceen waayo? Mursal hadduu soo istaago, Lafta Gareenka nafsadiisa gariiraa ku jiray, gariir Mursal macnihi armo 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 armo. Laakiin hadda waa la xaliyey iyaga soomaan dhinacay u wada jeedaan, laakiin waxay ka baqaayaan haddana Jawaari, Lafta Gareen iyo Mursal dambiilo waayo, Digil iyo Mirifle dambiilay ka yihiin oo Mukhtaar Robow iyagu u xiraya Digil iyo Mirifle ahaan. Marka laba dambiile ha ishaayaan hadday rabaan, laakiin waxay heshiis ku yihiin doontooda inaysan wada degin. This clear. Laakiin Jawaari haddii meesha uu soo galo kulliguu la degi karaa. Allora marka haddii Mursal meesha uu soo istaago, Nabad iyo Nolol ay wadato, Jawaarina uu meesha soo istaago, habe macnihii Sheekh Cabdulqaadir weynaan kastuu weyn abtigiisaa ka weyn. Meel Jawaari uu soo istaagay Mursal codka meelaayo, anaa huba, adna waad og tahay. Haddii Jawaari uu guddoomiye baarlamaan noqdona, waxa la yidhaha Nabad iyo Nolol ma jiraayaan, oo isku dhamaatay. Hadda ma fahmaysaa? Wuu witaynaya meel walba, kulli daaq maba ma soo baxayaanba. Hadda waa garata awood qaybsiga.
Nabadii Nolol marka maxay rabtay? Nabadii Nolol Fahad Yaasiin oo beeshanaada in guddoomiye baarlamaan ay ka dhigaan ayay doonayeen, ra-iisul wasaare inay ka dhigaan Raxaweyn, madaxweyne inay ka dhigaan Daarood. Haddaan kuu sheega aniga, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka in Hawiye laga dhigo, Dirna aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen. Hawiye ah hadduu yidhaahdo, Soomaali inay isugu tagta. Marka ogolow hadde dastuurkaas sida ah yaa u qoray macnihii beeshanaad in macnihii guddoomiye ku-xigeen baarlamaan ay qaadato? Yaa u qoray Digil iyo Mirifle inuu guddoomiye baarlamaan noqdo? Yaa u qoray in la yidhahdo adna tookadaada noqon? Qof walbuu noqonaya, kursiguu wareegaya. Saaxiib, meeqa sanaa madaxweyne ahayd? Qorshaha sidaasna way wateen, ilaa haddana wuu taagay. Waa kusha, waxba kuu qarin maayo aniga, way isdabagedin kartaa. Cagsiga kuwa mucaaradkana waxay wateen in guddoomiye baarlamaan nin Daarooda ay ka dhigaan iyagana, guddoomiye baarlamaan nin Daarooda inay ka dhigaan, madaxweyne Hawiye uu noqdo, ra-iisul wasaare uu Raxaweyn noqdo. Markaas kadib Hawiye iyo Raxaweyn ay u kulmaan Daaroodka. Macnihii qorshaha ay wateen waa saa, laakiin waxaa ka halowday dhibka jira waxaa weeye aqalka sarena Dirta loo daayo, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaankana beeshanaad loo daayo. Dhibka jiraa wuxuu yahay Hawiye wuxuu luusgareeyey Raxaweyn. Marka sidee buu u luusgareeyey? Shabeelladaas unukaa leh, Banaadir Daarood waxbuu ku leeyahay, guddoomiyaal buu ka noqon karaa. Raxaweyn oo macnihii 80% degan oo toddoba degma ku leh, macnihii eelaay tarxi waa tarxiilaynaa inay dhahaan, way luusgareeyeen. Marka saasay ku luusgareeyeen, wayna luusgarayn doonaan hadday kusii socdaan. Ha, macnihi inay dhahaan macnihi Hawiyaan Daaroodaan u midoobeynaa, Raxaweynay ra-iisul wasaare iyo madaxweyne annagaa kala qaadanay, Daarood guddoomiye baarlamaanaan ku fariisinaynaa, kadibna waa u dhammaynaynaa bay dhaheen Hawiyaha mucaaradka. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin iyagaa sii kala socda, haddana waxay caayaayeen Raxaweyn. Macnihi sidee marka nin dhulkiisii aad isbaare dhiganaysto waan leeyahay aada leedahay, sidee baa uu cod ku siinaya? This a question, su-aal waayo. Marka macnihii shaxda mucaaradka iyo kuwa Nabad iyo Nolol waa sidaa. Waa la siiyey dadkaasi kuraastana, saasay noqotay. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo doorashadii. Waxay ka bilaabatay Dhuusamareeb, laakiin qaylo badan baa soo yeeraysay. Awalna waxaan kuu sheegay doorashadan waxaa bilaabi doonta macnihii gareennada bilaabi doonaan ku dhahay. Waay mucaaradka Deni iyo Axmed Madoobe iyo doorashadan hadda in la bilaabo ma ogolayn. Doorashadii bilaabatay, qaylaa soo yeertay. Nin la yidhahda Yaasiin Faray ayaa laga cabaaday. Waxaa lagu doodayaa doorashada waa la boobayaa ayaa lagu doodayaa. Waay ani marka hal qodobaan rabaa inaan sheego: doorashadan ma la boobayaa mise lama boobaayo? Waa la boobahayaa. Beelo dhan baa laleeyahay kursigiina kama hadli kartaan, qofaan wadanaa. Nabad iyo Nolol waxay samaynayso, ergada wax dooranaysaa baabuur bas baa lagu qaadaya Xamar, waad aragteen, oo buliis ku qoran, boob iyo dhac bay samaynayaan. Laakiin haddaan gadaal u noqonno, dadka hadda mucaaradkaana ay dhahaya sida Damu Jadiid oo kale dhahaya doorashada waa la boobayaa, gadaal haddaan u noqonno oo iyagu ma addimaayeen 2016-ka, 2016-kii ma addimaayeen? Maxay sameeyeen? Isma oga miyaa iyaguna? Kuwaan waxbay boobayaan, haddaan u jeednaa, markhaati baan u nahay. Iyaguna mustaqbilka saaxada mar bay ka bixi doonaan, tookadooda kuwo kale oo macnihii tiim kale oo sii boobi doonaa imaan doona. Hadda ma fahmaysa? Allahna gaarsiiyo. Laakiin now waan ka hadlaynaa Cadaado 2016-kii maxaa ka dhacay? Xasan Sheekh markuu madaxweyne ahaa, Damu Jadiid macnihii mafaatixay akrinayeen, sow dad laguma laynin? Maxaa ka dhacay? Gaafow ninkay dhahaan oo Damu Jadiid ahaa oo Murusado ah, sirdoonka isagoo haysta, walaalkiisi soo uma dirsan kursiga? Kursiga markuu walaalkii u dirsaday, walaalkii ninkii la tartamayey albaabka howlka markuu soo geli rabo, sow macnihii baas laguma jeexin ninkii walaalkii la tartamayey? Haye, markii ma arkayse macnihii isbeddel uu dhacay, sirdoonkii laga qaadayna oo Nabad iyo Nolol 8-dii February ay timaaday oo garoonkii laga qaaday, sirdoonkii laga qaaday, walaalkii kursiga sow kama qaadanin? Sow awalba rahan ahaan u dhigtay? Sow baarlamanka sidaa hadda kuma jiro? Waaya, Hirshabeelle Jawhar maxaa ka dhacay 2016-kii? Saddex jeer nimay Nuux dhahaan korontada ma laga damiyey? Saddex jeer intuu guulaystay markii dambe xabad ma la furay? Codadka markay maraayaan 21, 22 Nuux, 24 marka la yidhaahdo, ilaan coddheeri bay ahayd, 25% kii coddheeraada xildhibaanada kaasaa soo baxayay ahayd. 26 hadduu qofka noqdo, 25 waa tiro siman, 26 uu soo baxay. 25 marka la yidhaahdo, lix intaan la dhin xabad mal bilaabayo. Haye, nin inta laga noogay saddex jeer isagana laga badin waayey oo Dama Judiid ay la tartamayeen, markii saddexaad macnihii walaalayaalow salaada Ilaahay baa la joogaa, 3 daqiiqo 4 daqiiqo oo salaada aan tukada isiiya, salaadii ay ka diideen, salaada isagoo ku maqan waa laga guulaystay ma dhihin. War taariikhda way qoran tahay. Salaadii macnihii hala ii joojiyo, salaad afar ragcaan duhur tukanaya, no, laba jeer uu adkaaday, lagu celiyey, lagu celiyey, markii saddexaad salaada isagoo ku jira codadka ma la waday oo ma la yidhi isagoo salaada ku jira ayaa laga adkaaday ninkaas? Weydiiya Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisa. Haye, maxaa lagu sameeyey Qoorqoor? Qoorqoor 2016-kii maxaa lagu sameeyey? Gurigiisi sow dhashiikayaal laguma goynin, kama soo bixi kadhid, Cadaadana sowma aadi kadhid, mana usoo tartami kartid xildhibaannimo ma la yidhi? Gaafow oo sirdoonka haystay oo Damu Jadiid ka tirsanaa iyo ciidamadii macnihii Xasan Sheekh Maxamuud intay albaabka u istaageen, haddii Qoorqoorow aa soo dhaqaaqdid dil toogasho ah, albaabkiisi ma ka soo bixi waaye Xamar Qoorqoor inuu Cadaada aada iskaba dhaaf, ilaan Cadaaday doorashada ahayd. Geelle Xaaf maxaa lagu sameeyey 2016-kii? Geelle Xaaf ninka macnihi Cabdalla Sacad waxaa loo kala qaadaa Cabdalla iyo Cawreere. Ninka Cabdalle see loo yeelay? Waatan uu leeyahay 2016-kii sidii la ii galay aan la ii celin, ciilka uu Damajadiid u qabo. See loo galay Geelle Xaaf? Meydadka hortiisaa la warwaray. Hay, meydadka hortiisaa la warwaray, weysha qaldibigaa ku quus qaatee. Geelle Xaaf wuxuu yidhi bes waay, sidaanba haddii la isu laynaayo indhihiisoo shantaa ninkii Sacade Cabdalle uu yaabay. Haye, see loo galay ninka sidaa wax u galaya? Tuur yar uu ahaa, Tuur Yaraan hadda cabanaya oo dhahaya Yaasin Faray macnihi annaga waana kursigan waa lala boobaya. Ciidamadii Qoorqoor albaabka loo dhoobay, Tuur Yare iyo Gaafow baa sirdoonka joogay, iyagaa soo diraaya. Haye, Cadaado ciidamada hadda ciidamaha Dhuusamareeb laga dejiyey ma laleeyahay? Xilligaasi ciidamada ninka raraayay Tuur Yaruu ahaa iyo Gaafow. Tuur Yare sow nin Wacayslaa maahan? Taliyihii nabad sugidda Xasan Sheekh sow maahan? Ya macnihii isagaa ciidamada dadka laynaya Dhuusamareeb u raraaya. Haye, magaalada Baydhabo Damajadiid maxay ka sameeyeen Shariif Xasan markuu joogay Baydhabo? Malaaqii aawi Laysamow, Malaaq Laysamow, gabadhan hadda aad u jeedaan oo Shariif Xasan macnihii barkan Samre ay dhahaan, Samre Sagsaag, Samre Cumar, oo markaasi Haamaanyare Shariif Xasan mid wasiirka madaxtooyada u ah ay isjeclaayeen, ya kan ay macnihi tanay rabeen malaaqi iyo beesha oo dhan kay wadatay, maca malaaqii bay qoobaha ka tumeen. Malaaqii Malaaq Liisamow ninka garka weyn la waay masagadeenna farda la siin jiray dhahay markii Mukhtaar Robow macnihii cambaynkiisa, macnihii Malaaq Liisamow qoobaha laga tumay. Daqirada dhacay Cabdirasaaq Sheekh Muxudiin oo tartan u tegay wasiirkii hore ee tamarta, yah ma tartan ma geli kartidaa la yidhi, isagoo fiirinaya indhihiis Ingiriis kusoo noqday. Hadda ma fahmaysaa? Raggii aqoonta lahaa, waxgalka ahaa, lugaha laga soo tumay, waa la handaday, waa macnihii waa la cambuusay, kadardhuus baa la geliyey oo Damu Jadiid ma macnihii ma addimaayeen 2016-ka? Ilaahay baa nalehe, ma addimaayeen? This is my question. Marka Damu Jadiid ma dhihi karaan doorashaa la boobay, annagaa dhihi karna, annaga shacabka ah ayaa dhihi karna, annagaa dhihi karna doorashada waa la boobayaa. Hadda Nabad iyo Nolol doorashada way boobaysaa, nabar iyo naxdin Annagaa dhihi karna shacabka ah, laakiin adinka war maba idiin furnaba. Ha, adinka maba dhihi kartaanba doorashaa la booba, maba dhihi kartaanba. Ha, adinkana shalaytan aad dhigayseen ma weysaysanaynin, cibaadana ma ahayn, salaadna kuma jirin, dadka waa layseen, ebera ka dhigteen. Ha, kaa rabtiinna war baas baad ku jeexayseen dadka. Ninka aad wadataan kan la tartama ilma adeerka ah, xataa adinkoo macnihii qofkii qortay shahaadadii siiyey, yaa kalsooni darro kaa armuu soo baxaa daraaddeed kan shahaadada aan haysan dharrac boolka intuu soo gelin, waxa la yaab laa samayseen. Marka adinku ma dhihi kartaan doorashaa tuur yare maanta ma dhihi kara doorashaa la boobay, maba dhihi karabe. Wixii shalay uu sameeyey unbaa lagu samaynaya. Ajisaa maxay ahayd? Maxani qof walba intuu geystaa loogu geynayo aayad qur-aan waay. Kuwaan hadda wax boobaayana berri kasaa dambe iyagana macnihii kuwo kale oo macnihii ka cabaadsiya way imaan doonaan one time. Adduunku wa tilkal ayaamu nudaawuluhaa baynunaas waa aayadda. Hadda ma fahmaysaa? Sidii daraanta wareegto oo kale waay. Laakiin haddaan ka hadlaynaa Xasan Sheikh iyo tiimkiisii iyo kuwa mucaaradka sheeganaya ma dhihi karaan doorashaa la boobaya. Axmed Madoobe maa maanta dhihi kara doorashaa la boobaya? Isaga suu ku joogaa? Ilaahay baan kugu dhaarshay ninkaasi macnihii bahalo ee ogaadeen absamo yaa kumadaha oo kablala xadaaroodka ah oo xoogga ku haysta Kismaayo oo macnihii meydka dadka deegaanka u dhashay Cabdibile ku jiijiiday iyagoo nool nool, maa dhihi karaa macnihii oo Kenyaatiga macnihii qori caaraddii ku haysta Kismaayo maa dhihi kara doorashaa la boobay? Ilaahay baan kugu dhaarshay, muxuu ku joogaa isaga? Deni oo dooba dhoobo daraad macnihii oo guddoomiyihii baarlamanka ah su-aal weydiiyey oo wiilashiisi laayay baa maanta waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho Cali Saleebaan boobay, majeerteenkii macnihii neefta ku dhejiyey baa wuxuu leeyahay dekadii iibsaday baa wuxuu leeyahay doorashada waa la boobaya. Oo adiga macnihi maxaa ku sugan tahay? Adiga maxaa samaynaysaa now? Kuwan wax way boobayaan, laakiin adigana adiga maxaa samaynaysaa? What are you doing? Ha, this is the question. Macnihi nasiib darro waay, ma og tahay siyaasiga Soomaaliyeed miraayad iskuma fiirinayo. Soomaalidu waxaad arkaysaa bani aadamka o dhan aa qurxoon. Ilahay wuxuu yidhi: "Watiini wazaytuun watuuri sina wahada lbalad laqad khalaqna linsan fi axsani taqwiim." Macnihi taqwiim, Ilaahay wuxuu yidhi intaan abuuray bani aadamkaan u qurxiyey, laakiin bani aadamka kaa fiicanoodood markaan fiirino mid dhuxul u eg ama madow, nin baa wuxuu dhahaa Hawiye futa Madoobe, nin Daarood ah oo macnihii wuxuu dhahaa nin Hawiyaha futa Madoobe. Doorbin muu u qaatay? Ma fiiriyey futadiisi? Su-aal waayo. Laakiin isaga ma futa cad yahay? Isagana yaa fiiriyey? La yaab waay. Hadda ma fahmaysaa? Mid ma arkaysaa macnihii timihiisu adag yihiin intuu soo fadhiisto wuxuu leeyahay jareer jareer dhalay baa tahay, eelaay waa jareer, Hawiyi waa jareer buu leeyahay, isagana isma fiirinaayo. Hadda ma fahmaysaa? Mani annaga abuurka Ilaahay kuma xadgudbayno. The problem waxaa weeye siyaasiga Soomaaliyeed isaga isma arkaayo. Tuur yar wuu soo istaaga, wuxuu leeyahay Tuur yar wuxuu leeyahay doorashaa la boobaya. Xasan Sheekh wuxuu leeyahay doorashaa la boobaya. Haye, Sheekh Shariif wuxuu leeyahay doorashaa la boobaya. Oo isaga Cabdullahi Yuusuf ma ka boobin miya? AK-47 kuma qabsan miya? Aawe caruurihii Daynuunay idaale caruurihii uu geeyey aawe? Sheekh Shariif ma macnihii ma la doortay? Ma aqoon buu kursiga ku helay? Daduu laayay, daduu halaagay. Ha, dhalinyaro Soomaaliyeed ma iyo maxaa maanta aan u baahnayn loona baahnayn inay macnihii qabriyada hurdaan saacaddan waxna tari lahaa ayuu aakhira u diray. Hay, ma boobin miya? Wax ma boobin miya? Waxaa la yaab leh nimankan macnihii Sheekh Shariif iyo ku hoos jira ma xisaabtamaan miya raxaweynta? War maskaxdooda trending ma sameeyaan miya? Fiiri, Sheekh Shariif markuu joogay ilaa iyo Buurhakaba ayay ciidamada Abgaal joogeen, iyagoo tuutaha dowladda wata ay dad ku dhacayeen, ku kufsanayeen. Haddii maanta Sheekh Shariif iyo ay soo celiyaan iyo raggan iyo Xasan Sheekh, maxaa dhacaya berri ka saa dambe? Kuwan raxaweyntaan sheegaa oo macnihii Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo daba ordaaya. This a question, su-aal waayo. Waxba macnihi hay qalada ii fahmin. Marka ma dhihi karaan kuwii Damujadiid shalay 2016 wixii aan ognahay sameeyey, lixdii gobol kala gooyey oo ugaasadii laayey, Ma dhihi karaan doorashaa la boobaya, annagaa dhihi karna, annagaa dhihi karna. Kuwaana waxbay boobayaan, shalayna waxbaa la boobay. Odowaa wasiirkii arrimaha gudaha Xasan Sheekh Cadaada muxuu ka sameeyey 2016-kii? Inkastoo hadda nabad iyo nolol uu ku biray ama xisbiga waaye arag ee Qoorqoor. Idinku hadda Qoorqoor waa la yaabantihiin. Macnihii marka Hawiyow, Qoorqoorow, Hawiyo u heli, Habargidir u heli. Mar kale ninkaan dhaga adkaa, dadka saasay isweydiinayaan, ninkaan dhaga adkaa, ninkaan war meesha Habargidirnimo ma taallo, Hawiyenimo ma taallo, Hawiye isla socda ma jiro, Habargidir isla socota ma jiro. Midda kale, kitaabka u qoray macnihii Habargidir iyo Abgaal iyo Murusado keliya kuraasta sarsare ee Hawiye kitaabka u qoray waa kee? Baadicadde ma waanan matali karin Hawiye madaxweyne ku matali karin ra-iisul wasaare. Gaal Jecel ma waanan ku matali karin. Xawaadle Raxweyn ba iska ahaado, ma waanan ku matali karin Hawiye madaxweyne iyo ra-iisul wasaare. Ujeejeen ma waanan ku matali karin, ma waanan Jajeele ku matali karin, Raxweyn ba ha noqdee Hawiye. Ma waana ku matali karin Jidle iyo kuwa kale ee ma arkaysa macnihii marka siliciis Gorgaarta iyo macnihii laleeyahay iyo Hilibi iyo ma arkaysa Wacdaan. Marka kaleba Hawiyow baa laleeyahay marka la raba halaanbey in la sameeyo. Yaa kitaabka u qoray Abgaal iyo Habargidir iyo Murusade? Kitaabka u qoray siiba Abgaal iyo Habargidir Hawiye keligood inay matalaan kitaabka u qoray 60 sano waa key? This a question, su-aal waay. Marka waxa la yidhaha Hawiye iyo Habargidire ma jiro. Qoorqoor suucal cadaab ayaa lasoo dhadhansiiyey. Waa nin inta kaarayaal loo soo qaatay iyo beebeeyaal, Gaafow iyo Xasan Sheikh iyo ma arkaysa ninka la yidhaahdo baalkii iyo Tuur Yare oo sirdoonka haystay. Gurigaaga ma ka soo bixi kartid Xamar. Haddaa ka soo baxdid waxaa lagugu salaamayaa dhuun shilke la yidhi waayo. Qoorqoor Cadaado ma imaan kartid, Cadaado iska dhaaf, Xamar guriga aad ka degan tahay guriga ma ka soo dhaqaaqi kartid, albaabka kama soo bixi kartid ilaa ay doorashada ay dhammaanayso. Ninkaasaa markaad maanta macnihii madaxweyne ka noqday Dhuusamareeb iyo Galmudug, ma ninkaasaa kaa akhrisanaya oo sidaa shalay aad u gashay maantay iyo Hawiyey maanta macnihii iyo Habargidirey? Warxaasi adaa lagu dhahaa, because waxaa tahay buu og yahay. Oo shalay adiga maxaa macnihii aad Majeerteen uga dooratay? Maxaad macnihii albaabkiisii aa u dhigtay bebe? Qoorqoor ma soo bixi kartid maxaa u dhahday? Cadaado inaa Cadaado soo beledkiisa maan. Marka hala yaabin maanta Yaasiin Farey haddii macnihii shahaadada la siiyo oo la reebo Tuur Yare, hala yaabin. Hee, laba tiam waay meesha. Waxaa socda tiam la yidhahdo Muruge iyo Macluul oo Nabad iyo Nolol loo yaqaano, iyo tiam Damul Jadiid oo kasoo horjeeda. Laba tiam waay, mucaarad iyo muxaafid waay, waana la isgaranaya. Nin walba way is yaqaanaan, waa la isreereebaya. Adiga har kan tiimkan uu ahaa, kan saan waaye, kan anaguna yahay, waa xulafaysi waaye doorashada. Marka waxaan rabaa kuwa meelaha dhahaya Yaasiin Farey kuraas kursiga waana laga boobay, Yaasiin Farey ma waanu Wacaysle ahayn? Haddana si kale aan udhigaynaa, Yaasiin Farey macnihii ma nafsadiisi kursiga ma geeyo miya? Wacaysle maan miya? Waay, Yaasiin Farey waxaa la yidhi keligiisaa socda. Waay, Yaasiin Farey hadduu keligii socdo waxbay ahaan lahayd. War inta maxaa ka muuqanaya? Ilaahay baan idinku dhaarinay. Bakooradda yaa loo dhiibay? Yaasiin Farey. Yaa u dhiibaya? Cali Geedi Shadoor. Cali Geedi Shadoor ma taqaanaa? Meeshaan waxaa taagan Cali Geedi Shadoor. Cali Geedi Shadoor waa mulkiilaha beesha Wacaysle waaye. Haddaan kuleeya aniga Abgaal saddex waaye: Wacaysle, Wacbuudhan iyo Harti Abgaal. Wacaysle waxay leeyihiin boqor, Wacbuudhan waxay leeyihiin ugaas, Harti Abgaal waxay leeyihiin imaam. Imaam, ugaas iyo boqor bay kala leeyihiin. Wacaysle boqorkooda waa kan Cali Geedi Shadoor. Meeshuu soo istaago cidda ka daba hadli karta ii sheeg. Meeshaan waxaa taagan Cali Geedi Shadoor oo Ebekar Gaab ah, macallin Dhiblaawe sarti nin haddii macnihii wax laga qaadi karo sartiis Siinaayay ku taallaa, orod ha loo tago. Waa kaa mulkiilaha beesha Wacaysle, Cali Geedi Shadooraa loo yaqaanaa. Sartiisu Siinaayay ku taallaa. Macallin Dhiblaawo ka dhashay, macallin Dhiblaawo ka dhashay Cali Geed, boqorkii Wacaysle waay. Car sartii Siinaayay ku taallaa loo tago. Yaasiin Faray ninka bakoorada u dhiibaya isaga waay, waa kana. Haye, geesta kale waxaa garab taagan Gacma Dulle.
Genaraal Gacma Duulle ya Geedi Shadoor meel uu ka hadlay, Gacma Duulle uu ku qasbay inuu taageero. Waa kaa Genaraal Gacma Duullaa taagan foorfoor aabihiisi, bal waa kaa loo dhawaado. Marka inaan isku dheldhello maahan. Kuwa hadda baraha bulshada nii nac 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 kale, Yaasiin Faray macnihii uma dhalan, macnihii ma geeyo, waa nala boobaya ku haya ya iyo tuur yare. 2016-kii maxaa samaysan idinka? Midda kale, haddii milkiilihii iyo boqorkii Wacaysle Yaasiin Faray uu garab taagan yahay, cayayaan baraha bulshada niic ka dhahay, maxay u diidi karaan? Macallin Dhiblaawa macnihii Wacaysle number one, Macallin Dhiblaawo waayo. Ani runtaan kuu sheegayo, Wacaysle gobtiisu waa Macallin Dhiblaawe. Macallin Dhiblaawe waxaa ka dhashay nin la yidhahdo Geedi Shadoor, saan rajaynayo, Ebeker Gaab. Waa kaa sartii Siinaayo, waa ordaha car u taga. Yaasiin Farey adaa soo garab istaagay, macnihi weerara ma loo tegi karo. Geedi Shadoor wuxuu dhaho Wacaysle ka hadli karaa ma jirinba. Marka run baan la isu sheegin, Soomaalidana runta way neceb tahay. Ani marka runtaa idiin sheegaya, runtana waxay tahay macnihii shahaadada qofka haddii la siiyo waa la doortay. Faray shahaadada ma la siiy mise lama siinin? Doorasho ma jirto. Mar haddii shahaado la siiyo qofka waa la doortay. Marka qodobkaasi waa fahmnay. Waxaan rabaa inaan u gudbo Baraawe. Nin la yidhaahdo Siciid Fiqi, guddoomiyaha baarlamanka Baydhabo fadhiya ah. Fiqiyow, Baydhabaa guddoomiye baarlamaan ka tahay, caasimadii Baraawe ayaad madaxweyne macnihii aad matalaysaa. Baraawe caasimadii Mayland, Digil iyo Mirifle iyo wixii la degan ayaa lagu sheegay. Macnihii guddoomiye ku-xigeenka Baraawe nin Habar Gidiraa laga dhigay oo weliba Saleebaana Cadaade ka soo jeeda oo Mooryaana. Hadda ma fahmaysaa? Golaha macnihii dowladda hoose jagada ugu sarraysa guddoomiyaha marka laga reebo tan labaad, dowladda hoose ninka dhulbixinta oo macnihii dhihi kara macnihii dhul cusub waa in dadkaygii la siiyaa, Majeerteen soo rari kara, Doctor Cali macnihii Geelaa laga dhigay, Cabdirashiid Geelle, Cabdirashiid Cali Geelle ma degana Majeerteen Baraawe. Marka su-aasha aan Cali Fiqi oo ku weydiinayo waxay tahay, sidee baa Baraawe caasimad u noqon kartaa haddii Majeerteen dhulbixinta uu qaabilsan yahay? Wuxuu dhihi karaa dekeda lama dhisaayo, dhihi karaa warqaduu soo saaro dowladda hoose. Dowladda hoose waayo, dowladda hoose macnihii hadda macnihii ina moogay Hargeysa isagaa ka taliya. Dowladda hoose ninka dhulka bixiya, ninka dhulka rookeeya, ninka dhulka dadka u diida, ninka dekeda lama dhisi kara dhaha, ninka dekeda waa la dhisi kara mashaariicda ninkaas waay. Marka caasimadaadu haddii Majeerteen iyo Habargidir macnihii ay maamulayaan, Digil iyo Mirifle sidee caasimad ugu noqon kartaa macnihii meesha la yidhahdo Baraawe? Qodobkaa isagaa aniga in laiga soo jawaabaan rabaa. Aniga caqliyadaydu ya Garowe oo macnihii Hawiye haysta iyo Raxweyn haysata, Majeerteen caasimad ma u ahaan kartaa? Su-aal waayo. Garowe oo macnihii Hawiye iyo Raxweyn dowladda hoose iyo guddoomiye ku-xigeenka ka ah, Majeerteen caasimad ma u ahaan kartaa? Ile Soomaalida federaal bay ku kala baxday, waa la kala guuray. Aniga waxaan rabaa Fiqi taasi inuu iga jawaabo. Midda kale, Najax oo Boro Shariif ah iyo macnihii Maxamed Abuukar inay soo baxaan Baraawe iyo Marka iyo dhulkan warqado hoose ay magacaabaan, Majeerteenow keen 100,000 sii, adigaa guddoomiye ka ah dowladda hoose, dhulka adaa madax ka ah, macnihii Habar Gidiray haa inay dhahaan, waxaas iyadaa ma dowladnima? Nimanka Baydhabo fadhiyo, Lafta Gareenaan rabaa inuu ka jawaabo su-aashaas. Sidee Raxweynaya marka caasimad Baraawe ay idinku ahaan kartaa, macnihi haddii meesha macnihii Hawiye iyo Daarood ay madax ka yihiin? This is my question. Su-aashayda waa taas. See caasimad uga ahaan kartaa? Dhulbixinta, dekad dhisidda, ninka dikreetada iskale ee amniga hadduu yahay nin Hawiye iyo Daarooda deganayn waxna ku lahayn. Intaasi waa garatay. Marka ugu dambayntii waxaan rabaa inaan kusoo koobo, aan kusoo gebagabeeyo doorashadan yaa soo baxaya madaxweyne noqonayo.
Ilaahay baa og qofka soo bixi doona. Laakiin guddoomiyaha baarlamanku waa Raxweyn Maxamed Mursal waay hadda waay. Ra-iisal wasaaraha waayo, ra-iisal wasaaraha waa Habargidir. Abgaal ha ogaado, Murusadana ha ogaado, Hawiyaha kalena ha ogaado. Haddaan kuu sheegay, haddii ay soo noqdaan qolada hadda Villa Soomaaliya joogto, madaxweynaha yaa waaye? Farmaajo waaye. Haddii nidaamkan hadda socda uu soo noqdo, aqalka sare yaa waaye? Dir waaye. Nidaamkas hadda socda haddii uu soo noqdo. Haddii nidaamkan la dabagediyana, madaxweynaha waa Majeerteen ama Abgaal. Ra-iisal wasaaraha haddii Majeerteen uu madaxweyne noqdo waa Abgaal. Guddoomiyaha baarlamanka waa nin Raxaweyna oo laakiin iyagu wata. Sidaasaa la isu hayaa, stakalkana waa sidaasi, waxna way isbedeli karaan, ciyaartu macnihii gadaal bay ka xumaan kartaa, laakiin annaga ogaalkeena siyaasadda waa taa. Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari baa qodobka ugu weynaa, isagana in uu macnihii xildhibaan noqdo, xildhibaannimo keliya looma diidin, laakiin nabad iyo nolol oo dhan inuu soo afjaro ayaa laga baqayaa, ay ugu diidan yihiin shahaadada ilaaya hadda. Shir jaraa-id inuu magaalada Baydhabo ka qabtana way u dhowdahay, wuu isu diyaarinayay, wuuna ka baaqsan karaa. Bahashaana waa la isjafayaa, ma ahane caana la isuma shubaayo. Weliba tii 2016-kii way ka dari doontaa bahasha, aaday u dhanaanaan doontaa. Haddaan kuu sheega aniga, aad bay u dhanaanaan doontaa. Haddii dagaal ay tagtana, ciidamadii Eritrea la keeni doonaa. Farmaajo oo fulaya sida Abi oo safka hore ku jiro waa la arki doonaa. Kursiguu macaan yahay. Marka waan idin salaamayaa, maalin wanaagsan. Haddee isma dhaafin, insha Allah isma dhaafin.
Daa'im baa garsooro dulmanaha u hesho, ruuxii damcaa xaq inuu dado, inuu sii dambaabiyo daal kororsi mooye, siday diintu ina tiri dabol baanu heli karin dusha u ka saaro, daacad kama libayste libayste, daacad kama libayste. Daa'im baa garsooro dulmanaha u hesho, ruuxii damcaa xaq inuu dado, inuu sii dambaabiyo daal kororsi mooye, siday diintu ina tiri dabol baanu heli karin dusha u ka saaro, daacad kama libayste libayste, daacad kama libayste.
Dulucdiyo ujeedada waxay doodinaga tahay daarihii laysdul saariyo.
Dahabkii dhaxyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Dahabkii dhaxyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare? Dulucdiyo ujeedada waxay doodinaga tahay daarihii laysdul saariyo.
Dahabkii dhaxyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Dahabkii dhaxyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday?
Laysu dacareeyo nafsiba dul yimi. Laysu dacareeyo nafsiba dul yimid.
La gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday.
Laysu dacareeyo nafsiba dul yimid. Laysu dacareeyo nafsiba dul yimid.
Daad xaqii horkacayiyo dabayla la tegayo, dignin waxay u tahay dhaba mas'uulkii dambeeye darajiya xilqaade. Daad xaqii horkacayiyo dabayla la tegayo, dignin waxay u tahay dhaba mas'uulkii dambeeye darajiya xilqaade. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu u degaya dadweynaha mid kala xulan.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli. Qof kastoo dareenkii
dubaaqaaga taageli. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu degaya dadweynaha mid kala xulan.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli. Qof kastoo dareenkii
dubaaqaaga taageli.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli. Qof kastoo dareenkii
dubaaqaaga taageli.
Aniga marka su-aalaan rabaa inaan idin weydiiyo. Wareegyada marka ugu dambaysa waxaa isku soo hari doona, inkastoo Sheekh Shariif uu double agent yahay, Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, sida hadda saadaashu ay tahay, Siciid Cabdullaahi Deni iyo Sheekh Shariif ayaan rajaynayaa in ay aad u loolami doonaan. Su-aashaydu waxay tahay, adinku yaa taageersantihiin shacabow haddii kuwaasi ay macnihii isku soo haraan, Farmaajo, Deni iyo Sheekh Shariif, midkee baa taageersantihiin doonaysaan inuu madaxweynaha Soomaaliya uu ku soo baxo? Su-aashaasi iyada ah fariinu ma xidhna. Waxaan doonaynaa in macni anugu kama hadlayo, dad badan madaxweyneyaal sheeganayo way jiraan, tartamaya, kama hadlaayo, laakiin dad baa isku soo hari doona. Jilib jilib culusta isku soo hari doonta waxaa weeye Farmaajo oo Nabad iyo Nolol ay wadato, Deni iyo waxaa isku soo hari doona Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo markaasi dhanka Farmaajona laga yaabo inuu u loobingareeyo had walba heshiiska, marka dambena haddii ciyaarta ay wanaagsanaato majeerteenkiisa uu raaci karo awood qaybsi. Marka adinku Farmaajo iyo Deni iyo Sheekh Shariif midkee baa taageersantihiin inuu madaxweynaha Soomaaliya noqdo? Soo dhawaada. Aweystuni, haye Aweystuni, 2 daqiiqa ku dar.
Aadan Waaba xanaaqibaniyo inaan kusoo wac ma rabin, laakiin waaba xanaaqi markaad tiri Farmaajo iyo Deniyaa isku soo hari doonta.
Haye, maxay ku dar adiga ra'yigaaga?
Aniga dee ra'yigayga niyo waa baasha waa iska caddahay, waa iska caddahay.
Waa iska caddahay, macnaheedu maxaa waaye?
Meesha u socotana waa loo jeedaa. Ee dee meeshan nabad iyo nolol unbaa kusoo laabanaysa oo Farmaajo yani maanta qof la tartamo lama hayo. Deni waxaad waa aragtay, saddex wuxuu sameeyey oo doorasho oo asaga uu gacantiis ku sameeyey oo gobolo oo maamul gobolkiisa dhexdiisa, saddexdii ku khasaaray. Yani maxaa umalaysaa marka yani
Codkaagaaga go-aaya.
Ka noqday oo ku khasaaray.
Waay, adiga
Marka meeshii asaga uu ka khasaaray, asaga oo mas-uulka ahaa, marka ma u malaynayo masiir Soomaaliya inuu xataa hal cod inuu helayo u malayn maayo. Yani hal cod hataa iska dhaaf, yani adiga inuu asaga tartanka soo helayo, dadka asaga soo doortay uu keensanaya xataa 90% farmaajiysan yihiin.
Waay, marka waxaa leedahay Farmaajo iyo hadday isku soo haraan Siciid Deni iyo Sheekh Shariif, Farmaajaa la dooranaa maa leedahay adiga ra'yigaaga?
Walba Sheekh Shariif dhe xoogaho, Sheekh Shariif inuu xoogaho soo dhawaado waa laga yaabaa, inkastoo dembiye waddanka laga galayna ay iska jiraan oo dee waddankana waxa waaye dembiya laga galay, dadkina waa dad qof kasta aqli uu leeyahay. Meeshaan 200 oo qofood oo xildhibaanada ah kusoo darsaday meesha ma taalo, mogtahay? Meesha dadka la wax soo dooranaya dad masiir ummad Soomaaliyeed ka ayaa imaanaya, dad oo qabiiladooda soo xushaa imaanaya, dad waxaa maamuladooda soo xulayaa imaanaya.
Marka
maamulada iyagoo soo xuleen ayaa haddana
Su-aal haddaan ku weydiiyo, qolyaha mucaaradka hadda dhahaya sida Damu Jadiid oo kale, doorashada waa la boobay, waa la boobayaa, ma arkayse, seed u aragta adiga? Ma waanay ku saxnayn?
Aadan, doorashada boob iyo boob daraba yani maanta uguma horeysa, yani ayagii xaaraan ku jooga, 99% ay ku joogaan xaaraan iyo xoog iyo qori ay ku joogaan dadkan, ayagaa wax soo boobay. Yani Xasan Sheikh camal hadda waa madaxweynihii ugu horeeya Africa marka la dhaha hantidiisa xataa ay muuqata, waa dhaha guriga ayaa iskale Xasan Sheikh, guriga ayaa iskale Xasan Sheikh. Inta madaxweyne 4 sano uu ahaa hantida uu ka sameeyey ilmaha yar yar dhalinyarada dhan waa yaqaan, waa ogyihiin. Marka yani boob haddii la yidhaahdo, boob horaa loo soo sameeyey.
Marka
Farmaajo hadda maanta wuxuu boobay banaanka ay taalla ma taalo.
wixii shalay ay sameeyeen baa lagu Samaynayaa leedahay.
Ha, marka ayagaa u geliyey maamul goboleedyada gacanta one codkini waa u diideen shacabka inay wax doortaan. Waxay dhaheen waxaan rabnaa in lagu celiya tuugada maafiyada gacanta loo geliya. Tuugada maafiyadana markii gacanta loo geliya ayagiya hadda waxba haynin. Waa cawaada ayaana leeyihiin ra'iisul wasaarihii, ra'iisul wasaaraha ayagaa awooddii ka qaaday. Madaxweynihii ayagaa awooddii ka qaaday.
Waay, Digil iyo Mirifle, Digil iyo Mirifle inuu ra'iisul wasaare qaato, inuu madaxweyne macnihii tookadan inuu guddoomiye baarlamaan ku noqdo, midee taageersanta adiga?
Niya horta bahasha hadda say ku socota mise oo waxa gadaal loo celiyey, bahashaan ma aha wax qabaa'il ku saabsan ma aha. Bahashaan waa xisbi Nabad iyo Nolol la dhahaya iyo wax ka soo horjeeda. Ma aha maanta arrin wax qabiilaysan ma aha. Arrin waxa waaye oo ku socoto niman la yidhaahda
Waay, adiga midee taageersan tahay?
Nabad iyo Nolol.
Waa fahmay, midee taageersan tahay, ra'iisul wasaare iyo guddoomiye baarlamaan?
Aniga ma shaksiyan ahaan markaan dhahaa nabar idhaxdintan ayaa wax xoogo hawa aan ka arkaya oo meel xataa aan wax ka soo geli karo, wax ka heli karo.
Guddoomiye baarlamaan iyo ra'iisul wasaare mideed adiga la dhacsan tahay ayaan ku dhahay?
Aniga ra'iisul wasaare inay qaataan, ay ku gorgortamaan codadkooda ay helaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu Aweystuni oo inoo warramayo. Waay, halkaas ayaan kaga haynaynaa.
Mamano maragi hami milatariga muhiima hoggaan lamaadiya.
Codkiina dhiibta.
Kasokuu Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya kamiiranaytiya.
Soomaaliya oo codkaaga dhiibo.
Milatariga muhiima
Deni iyo Farmaajo iyo Sheekh Shariif hadday isku soo haraan, midkee aad is leedahay wuu soo baxayaa? Midkee taageersan tahay? Annaga SMC waxaan ognahay Raxaweyn plan A iyo plan B inay leedahay siyaasiyiinteeda. Plan A waa Farmaajo, haddii la waayo plan B bay leedahay. Inta kama sheegayo laakiin.
Geesiyaal mamano maragi hamiin amaanka dalsho malisinga mishaari mishaar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Geesiyaal mamano maragi hamiin amaanka dalsho malisinga mishaari mishaar lamba Moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacadee nagado. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacadee nagado. Dalkay alankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo. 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 Dalkay alankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo.
Ugu dambayntii waxaan rabaa Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, inaan isagana erey iyo laba aan ka dhaho. Meesha iyada ah shabeelaa i koray ma dhuusin been waayo. Walaal, meeshaanaan daqiiqad iyo laba siinayaa. Shariif Xasan waa ka hadli doonaa, walaalkaana karkabaynaayo waa siinayaa. Bal walaal soo dhowow, ra'yigaaga wax ku darso.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waa lagu maqlaaya, waa ka bixi rabay, ra'yigaaga ku darso.
Ustaad Aadan, yani ma la dhihi karaa doorashada yani kushubashay noqon kartaa sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sheegay oo meeshii oo gadaaloo kasoo bilaabeen oo dhahay hore meeshii ka bilaabi lahaa si ay ukala saraysay, yani odayaasha dhaqameedka in lasoo xulo oo la tababaro, orgooyinka ay soo doortaan, kadib musharaxiintii oo xildhibaanada ay soo sharaxaan. Kor waxaa laga soo bilaabay in musharaxiintii magacyadooda lasoo dejiyey. Marka kushubasho ma noqon kartaa xagga Farmaajo, ma isdhihi kartaa?
Ma isdhihi kartaa?
Ustaad, ma la isdhihi karaa?
Kushubasho wayba tahay be, kushubasho isweydiin taasi waa kushubasho caadiya, laakiin kuwa wax eedaynaya iyaga nafsadooda 2016-kii maxay sameeyeen?
Laa ilaaha
Ma adimeen? This is the question.
Waxaan ku weydiinaa markaa jawaab qoslaa dhihi jirtay, waad qoslaa iga imaado.
Hade macnihii annaga macnihii shacabka ah
Waa ku shubasho indhaha iga saarta.
Waa ku shubasho caadiya.
Waa ku shubasho igu dhahdo.
Booliiska waxaa lagu wadaa baabuur, macnihii basas ergadii wax dooran lahayd, kuwaas iskuma haydho, laakiin kuwa wax eedaynaya iyaga maxay sameeyeen shalay?
Qoslaa dhe marka markii la joogo waa la qoslaaye.
Iyaga caano may shubeen? This is the question.
Wallah.
Iyaga maxay Annagaa dhihi karnaa ku shubasho waaye, annagaa dhihi karna, laakiin iyagu ma dhihi karaan ku shubasho.
Maya.
Iyagu waxay shalay sameeyeen unbaa lagu samaynaya, laakiin ku shubasho waaye, taas isweydiin ma leh, ku shubasho caadiya waaye.
Wallahi waa ku shubasho, yani ani shakiga igu jiro inay ku dacaayadeynayaan aan malaynayay.
Meelaha qaar waxaa leeyahay
Marka haddaaba i dhahdo waa ku shubasho caadi, adi waa taas way caddahay marka.
Kuraastiini kama hadli kardhaanaaba leeyahay be. Qofka shahaadada way soo qorteen, qofkii shahaado la siiya tartan ma ahan, wuu soo baxay ay ka dhigan tahay. Ma jiro doorasho, ma jirto meesha.
Ha, oo soo baxay ka dhigan tahay. Waa nin kiiskii intuu ku dambeeyey Ikraan ay wadwadeenna marka mise waa la beryeelo dadkii adi kama hadlin ba markii la beryeelo shahaadooyinka la siiyey Faad Yaasiinkii iyo wixii oo dhan hal kilib xataa ma soo gelin.
Rooble in la weydiiyaa fiican. Rooble isagaa macnihii in la weydiiyo waayo maahno Ikraan Tahliil Faarax ra-iisul wasaaraha awe.
Sax, ha, waa kilib hore ku sheegtay inta cusbeed.
Waa kuu sheegay aniga Qadar markuu aaday ninkan macnihi way isku dhammaataan ku dhahay. Ikraan dambe isagoo ka hadlaya ma arkaysid, ma aragtay?
Waa maya.
Okay, waxaan ku dhahay doorashadan way qaldan tahay, way saxan tahay dambe isagoo dhahayana ma arki doontid, isagoo xataa aan ku qanacsanayn. Hadda isagoo dhahay way saxan tahay, way qaldan tahay ma aragtay? Way qaldan tahay ma dhahayo.
Waa maya, waa aaminsan yahay ninka, waa loo caga soo cagaha loo soo garaaca.
Waa sheegay aniga, waa kuu sheegay. Marka doorashadan ma kushubasha? Kushubasho ma ahane, tii ugu xumayd waa ujeedaa. Kushubasho maan dhac waay, tan ma ahan doorasho, boob waay.
Dhacwa wallahi waa yaab, ha saa wax, laakiin waa annaga waa inaan ka qaylinaa da shacabnaan Farmaajo isbedelnoo ka suubiyaa.
Ha, annaga waa ka qaylin karnaa We yes, laakiin kuwii 2016-ka ma ka qaylin karaan iyaga. Shalay waxay samaynayeen aa lagu hayaa bes, it's easy.
Kamaatudiinta daan waaye, waxaa suubi jirta waa lagugu suubaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa ku salaamaya walaalka, insha Allah.
Waa mahadsantahay ustaad.
Maasha Allah. Waa yahay Shariif Xasan Sheekh Aadan aan ka dhacaya. Shariif Xasan isku day kastuu sameeyey, magaalada Baydhabo tagay, qoobaha laga soo tumay. Isaga tiiba Tigre TPLF uu ahaa, meeshaana waxaa jooga hadda team Abiy. Ha, marka ninkii ma arkayse Qalbi Dhagax gudbiyey Baydhabo, markii taleefon loo diray diiday, diyaarad saaray waay. Way u qoran tahay, lugahay ka soo tumeen. Hadda ma fahmaysaa? Waxay dhaheen ma arkaysa haddii aad sii joogtidna amnigaaga annaga shaqo kuma lihin, habeennimo xataa haddii lagu dilo. Shariif Xasan marka xildhibaan ma noqonayaa isagu? Ma macnihii xildhibaannimada ma la siinayaa? Ilaahay amarkiisa waa gooni. Xitaa Jawaari galabtuu rajo lahaa, haddii galabta Jawaari haddee lifekan haddaan wax ka sheegno waa la sii karaa, waxbaan fashilinaynaa annaga. Shir jaraa'id inuu qabtuu rabay inuu ka baaqsado way dhici karta. Haddii Jawaari la siiya xataa Shariif Xasan, Nabad iyo Nolol waxay doonaysaa inay la degaan by hook or by crook, kor iyo hoos. Qodobkaa isagaa meel ku qorta. Ha, macnihii si kasta erga wuu u dirsaday, macnihii aniga oday Soomaaliyeed baan ahay, macnihii waa ka wax walba uu sheegay. Laakiin Jawaari sababta loo reebayo horta Shariif Xasan quus ha la geliyo waayo. Ani runtaan kuu sheegaa. Marka Shariif Xasan haddii Jawaari xataa laga xishoodo oo bal ma arkaysa macnihii haba nala degay, ninkii heesay wuxuu yidhi haba ila degtay dumar iyo jacayl dib ma uga haraa. Macnihi Jawaari haba nala degay hadduu doono ha iska siina xataa haddii la laho, Shariif la siin maayo sida qorshaysan maamulka Allah wata. Waaye Shariif Xasan heestiisaan u daaraynaa biidni illaahi baari. Fanaanka Mayland ayaa heesta qaadaya, Faarax Sidow Faarax. Marka Shariif Xasan aan u saaraynaa heesta Shariif Xasan aan kusoo gabagabaynayna barnaamijka.
Biyo galal caleeyahay rahuna uu gardhanayo adna gidir loo aadee.
Nin baa soo galay, ninkaasaan macnihi siina dadka de waxay soo wactabaya markaa ka bixi rabtid. Maxaa ku dari lahayd daqiiqad iyo labo, walaalkay?
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Live Maxaa ku dari lahayd daqiiqad iyo labo doorashada?
Ustaad,
Codkaagaa go'ay, maxaa ku dari lahayd?
Badan way bu ah laifyada insha Allah. Haa, way ka dareeye kolley qodobada hata miiska kiinsaaran doorashada ilata male.
Haa, 2 daqiiqo ku dar wax.
Haa, kiimaha jeliya horta marka hor way bu ah Ilaahay khayrka sii. Tan kale walaalow, kolley Shariif Xasan beeliyeeda wali kasuubi way ogi qaabkiisu shalay dadka sameey ya horta laka sameey kasteed.
Sax.
Tan kale oday Jawaari way buu ahaa usina galada gali usoo galan kahaay ya way saaray madaxweyne haddii marba madaxweyne nagada xildhibaan oo an dhiyaan adduunya intiis ku dhamadow yaha saari usmayna iska daro waay usiba qalan kahaay godoomiye taas oo kale lamad ay mayn waay sababtoo 61-kii Oo Digil Mirifle roogan, taasna nasiib xumo way. Odaygaas oo kalena way waa aqoontis walma taraas indhiis naftili ku reebo yaa codsadaan kasteed.
In la reebaa codsanaysaan, waxba uu tari waayo. Waxaad leedahay madaxweyne aan dhicin uu dastuur ku daray, muxuu guddoomiye baarlamaan aan dhicin uu dastuurka ugu dari waayo, maadaama guddoomiyaasha baarlamanka Raxweyn ay noqdeen uu og yahay? Macnihii saasaad leedahay.
Maadaama isgalankahay saasa laku fadaay iladaasa gali, maadaama marka lankalan sheegayo lankaasay naftiis kursiga ku reebo lankal may waaysan. Marka taasaan ka baagay, maasha Allah, waana ka salaamay walaalow. Ilaahay adeena insha Allah khayrka sii haddii Ilaahay.
Salaamullahi. Waaya, waa qodob meesha qabta. Madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamanka socoda isku codaa lagu doortaa, 184 cod, 184 cod, taasaynu ku dhacaan. Marka waxaa la rabay buu leeyahy walaalkaa guddoomiyaha baarlamanka Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, maadaama dastuurka isaga uu qoro ka ahaa, qalinka uu hayay, haddii madaxweyne aan dhicin, madaxweynaha mar walba Hawii Daarooda noqda, waxaa la rabay guddoomiyaha baarlamankana inuu la meel yeelo, uu yidhaahdo guddoomiye baarlamaanna waa xildhibaan aan dhicin inuu ku daro, maadaama isku derajo, isku awood ay yihiin. Qodob macnihii qodobkaas buu ku eedeynaya walaalka. Waxaa xusid mudan in Jawaari kursigiisii Hob 103 iyo 7 I don't know, in macnihii qof wasiir ah oo maamulka Baydhabo ka dhisan oo jufadiisa ah kursiga ay wadaagaan, beeshiisii in badan xaflad ay qabatay ay dhahday ninkaanaan wadanaa, qodobkaasoo macnihii ay Nabad iyo Nolol aad ay u taageerayso. Marka Shariif Xasan isagu xaalkiis sidaas waaye. Wixii imaan doona Ilaahay baa og, laakiin marxaladan hadda lagu jiro Shariif xildhibaannimo.
Biyo Galalaaleeyahay rahuna uu gardhanayo, adna gidir loo aade, annageehii la jooge, inagoo gayaana isu gooniyowne, jacaylkeenu gunudne geestaada ka adkay.
Heestaasuu ka leeyahay.
Adna gidir loo aade, annageehii la jooge, inagoo gayaana isu gooniyowne, jacaylkeenu gunudne geestaada ka adkay. Galidhiya guyaadii galcasaana buuraha dahabku ku gaafanoy libdhadu ku gedante. Kooxiya galayrkii gacaltooyadeeni isu soo go'eeni gacmaha isla dhaafkii. Gaadagaada saarkii dunkasho isku gaarkii, isku geed ahaantii kala go'id la'aantii. Adna gidir loo aade, annageehii la jooge, inagoo giyaana isu gooniyowne, jacaylkeenu gunudne geestaada ka adkay. Adna gidir loo aade, annageehii la jooge, inagoo giyaana isu gooniyowne, jacaylkeenu gunudne Galalacleeyahay. Waa gogol madiide dhoomaarta guudmir isu guuxi sida ar isu ololka sida geel. Sidaan ahay gammaan faras isu guuxya danankii. Goortaan xusuustaba ilmo gabax ka siiya. Adna gidir loo aade nagehe la jooge inagoo giyaana isu gooniyowne jacaylkeenu gunudne geestaada ka adkay. Adna gidir loo aade nagehe la jooge inagoo giyaana isu gooniyowne jacaylkeenu gunudne geestaada ka adkay. Cirkoo guduutay goor og dilaacay oo habeenkii guuray waagii galayaxyahay. Cigdalaacad xeedo dhulka soo yar gaareen goodirkiya cawshiyo meelay garigu joogeen. Goroda isku qabanno gardaadka isa saarne. Anis nabadgeliyeyna ka urgabxayaha. Adna gidir loo aade nagehe la jooge inagoo gayaana isu gooniyowne jacaylkeenu gunudne geestaada ka adkay. Adna gidir loo aade nagehe la jooge inagoo giyaana isu gooniyowne jacaylkeenu gunudne geestaada ka adkay. Adna gidir loo qaade nagehe la jooge inagoo giyaana isu gooniyowne jacaylkeenu gunudne geestaada ka adkay.